Qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa kor u kac ballaadhan kadib markii ay biyaha webiga Shabeelle hoos u dhac ku yimi. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsanayo khudaarta noocyadeeda kala duwan guud ahaanba suuqyada magaalada Beledweyne. Sare u kacan ayaa salka ku haya biyo la'aantii webiga Shabeelle oo ay ka dhalatay khasaare xoogan oo soo gaaray beeralayda ku tiirsaneed biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo ay ka gubteen khudaar fara badan oo kobac ka heli jiray waraabka biyaha webiga. Sicirka khudaarta ee sare u kacay ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta magaalada oo aan kula kulmay suuqan ayaa sare u kaca khudaarta ku sababeeyey biyarida webiga Shabeelle.
Iyadoo qiimaheedii aada u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, dhulkii biyihii oo yaraaday, oo beerihii oo qallalay, markii biyihii lagu waraabiyey biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay. Biyo yaraanta ay ku yeelatay macnaha waa isbeddel baa iyadii ku yimid, macnaha iyadii qaali bay noqotay, qiimihii qaali bay noqotay. Xilligan waa xilli biyihii ay aada u yaraadeen.
Webiga iyo dalagga maaragtay waxyaabaha haysto, sidaa la socotaan, dalagga ay tahay waxaa yaraaday biyihii webiga oo isbeddello ku yimid, aadna u yaraaday. Marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas sii ahaado haddaan Ilaahay isbeddel ku samaynin. Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas wallaahi dalagyada kuwa ugu badan oo waxawaaye biyuhu ay saameyn ku yeeshaan waxawaaye dalagyada oo asaasiga, sida waxawaaye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waa waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay dadka, maadaama abaar laga baqa. Waxaa aad loo tabcay balka iyo maaragtay waxyaabaha xoolaha caawin kara. Marka waxyaabahaasaa tabaca ugu badanna kuwaasa hadda ah. Marka kole webigana Ilaahay inuu isbeddel ku sameeyaan rajaynayna insha Allah.
Maadaama uu Ilaahay subxaana qaadir uu Ilaahay keenay, qudaartii aaday u yaraatay, biyihii dhanaanay noqdeen. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku keenaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay, sarkac weyn ku yimid. Basasha hadda waxay sarkaceeda ay noqotay, basha cadayda waxaa ku gadi jiray kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000 aan gadanaa. Basartii barbaroonigana beeraleyda waxaa ugu qaadi jirnay 4000, maantana beeraleyda waxaa looga qaadanaa 10,000. Basbaaska waqti oo waxaa jirtay oo yaraa, laakiin saas ay tahayna ma yara laakiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhibaatooyin xoogan imika wajahaya dadka danyarta ah ee aanan awoodin inay gataan khudaarta xilligan qiimaheedu aadka u sarreeyo. Meelaha khudaarta ay aadka ugu sara kacday ma aha magaalada Beledweyne oo keliya, balse sare u kaca khudaarta ayaa si isku mid ah u saameeyey guud ahaanba gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Nadaar.